Cali Maxamed Caraale, gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan oo aan weli xilka wareejin, oo kulan wareed warbaahinta madaxa bannaan ugu qabtay aqalka maamulka gobolka Hiiraan gelinkii dambe ee maanta, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Hiiraan, inay si deg deg ah usoo farageliyaan khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii madaxweynaha Hirshabelle maalmo ka hor uu ku sameeyey gudoomiyihii maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Gudoomiye Caraale ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in loo baahan yahay in dastuurka iyo xeer hoosaadka Hirshabelle la turjumo, waxuuna waxaad loogu xumaado ku tilmaamay in madaxweynaha Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare muddo 3 sano gudahood ah in 8 gudoomiye gobol uu u magacaabo gobolka Hiiraan. Mar kale ayuuna ku celiyay Mister Caraale inuu yahay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee sharciga ah, sida uu warka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan saxaafadda halkan joogta galabta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Hirshabeelle iyo dadka reer Hiiraan. Waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan jeclahay maanta inaan halkan aan ku muujiyo dareenkayga siyaasadeed ee ku aadan khilaafka dastuuri ee ka jira gobolka Hiiraan ee maamulkiisa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan weli arrintaasaan xal laga gaarin, isla markaana uu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo u baahan in lasoo dhex galo, oo u baahan in dastuurka la turjumo, xeer hoosaadka iyo sharcigii ugu dambeeyey ee la baasgareeyey ee ku aadanaa, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo dowladaha hoose ee ku aadanaa gobollada ee la ansixiyey 6 bilood ka hor, ee isna sheegayey marka uu madaxweynuhu magacaabayo guddoomiyaasha gobollada inuu soo marsiiyo golaha wasiirada, uu ka ansixiyo, kadibna uu ku dhawaaqo guddoomiyahaas. Qodobkaasi waa jaban yahay. Iyo qodobkii kale ee ahaa bisha Maarch wixii ka dambeeyey xilliga lagu jiro, marka la soo gaaro xilliga doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, dowladda ama maamulka Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya, bilaha ugu dambeeya ee doorashooyinka la aadayo, inaan waxna la magacaabi karin, waxna aan xil laga qaadi karin, oo madaxda halkaas joogtaa ay kulli wada yihiin kumeel gaar, si kan muxaafadka ah ee dowladda markaas haysta iyo kan mucaaradka ah ay ugu sinaadaan cadaaladda, iyo axsaabta mucaaradka ah iyo, maxaan ku rahdaa, xisbi xaakimka markaas meesha haysta, si loogu wada sinaado ay waxay u noqdaan cadaalad. Annagoo ka duulaya arrintaas, waxaan weli aaminsanahay inaan ahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Sidaa darteed, anagoo ka duulaya habdhaqameedkii lasoo maray sanadkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku soo magacaabay ilaa iyo muddo sanad iyo bar la eg 7 guddoomiye gobol, oo macnaheedu uu yahay inaan guddoomiye helay bilooyin ka badan inaanu jirin, halkaasna ay ka caddahay mas-uuliyad darro iyo inaan lagu aamini karin hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaa darteed waxaan baaq u soo jeedinaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, prime ministerka, xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo maxaan ku rahdaa, xildhibaanada Hirshabeelle iyo madaxda kaleo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay farageliyaan oo ay u soo jeestaan sidii loo xalli lahaa khilaafkaas. Waxaa kaloo ugu baaqaa dowladda Soomaaliya inay faragelin toos ah, bacdama aan isxalli weynay, capacity aanan u lahayn inaan ku xallino khilaafkeenna, bacdama mas-uuliyaddeenii ugu horreysay ay marayso sanad iyo bar iyo 7 gobernatore. Waad arkaysaan inaynan awood u lahayn capacity aan wax ku xallinno, inaan dulqaad jirin.
Inaanu jirin, maxaan ku rahdaa, feker, maxaan ku rahdaa, arrimahaas xalli kara. Sidaa darteed waxaan mar labaad ugu baaqaa dowladda Soomaaliya inay soo farageliso khilaafka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Anoo ka duulaya arrinkaas, maanta waxay ka bilowda waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya si ku meel gaar ah sidii loo gaarsii lahaa dhismaha Hirshabeelle dowlad cusub.
Master Caraale ayaa dhanka kale sheegay inay jiraan kulamo uu la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka si khilaafka jira looga gudbo, balse waxa uu sheegay in dadka gobolka ay u cuntami waysay habdhaqanka uu sheegay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu ku maamulayo maamulka gobolka Hiiraan.
Ilaa hadda waa jiraan wadahadallo fara badan oo dad waxgarad ah. Runtii dadkiina way qanci waayeen waxyaabaha ka jira, waxay ka qaadeen maska xanuun. Habdhaqameedka maamulka sare Hirshabeelle aad iyo aad ay iga xun yihiin. Marka cid ku qanacsana ma jirto dhaqanka noocaasa. Marka cid kasta waxay diyaar u tahay, raalli ka tahay habdhaqameedka ee maamulka sare Hirshabeelle in wax laga bedelo. Maxaa yeelay waad ogtihiin khilaafkii ugu dambeeyey dad baa ku dhintay, muddo fara badan ayaa wakhti nooga lumay. Ballantii la wada galana waxay ahayd odayaasha dhaqanka, maamulka, aniga iyo madaxweynuhu wuxuu ahaa inaan inta laga gaarayo muddada ka dhiman Hirshabeelle wax damboo isbeddel inaan la samayn. Ballantaas ayaanu wada galnay, ballantiina madaxweynuhu wuu ka baxay.
Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka qaadistii lagu sameeyey kasoo horjeestay, ayaa weli gacanta ku haya aqalka maamulka gobolka looga arrimiyo, waxaana soconaya dadaalo kala gedisan oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan kasoo jeeda ee Beledweyne ku sugan ay wadaan, kaa oo ku aadan in la xaliyo khilaafkan ka dhashay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Cali Maxamed Caraale, halka guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan isna qayb ka mid ah Beledweyne uu ku sugan yahay. Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.